Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta noogu xiran meel walbo joogtaan, waxaad ilana waqtigeedii wacnaaday guys. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadlo Shah Rukh Khan oo ku raaxaystay ragga uga caansan gudaha Hindiga, kaasoo ku garaacay agtaro fara badan oo ay ka mid yihiin Akshay Kumar, Salman Khan iyo Prabhas. Haddaba Shah Rukh Khan kaalintaas oo kale ayaa ku xigo Salman Khan, waxaa ka hoos galay Akshay Kumar, kaalintaas ku jira. Midda kale, dhanka kalena waxaa lasoo saaray ajriishooyinka ugu caansan liiska number one galay. Haddaba waa tuma ajriishadaas? Ajriishooyin kalena waxaa ka heesa galeen. Intaan u gudagalin xogtaas, waxaan doonaynaa inaan idinka codsano, aan dhahe, inaa cimaamada noogu turtaan dadkii nala joogay ee noo like gareeyaan, dadkii noo cusubna soo booqanayana channelka ay subscribe gareeyaan, share-tana igu qabtaan, wixii comment iyo ra'yigiina qaybta hoose noogu reeba. Haddaba Shah Rukh waa mid ka mid ah jilaayaasha ugu caansan dunida iyo gudaha Hindiya, guud ahaan caalamka. Waa hubaal inuu yahay mid ka mid ah jilaayaasha ugu caansan dadweynaha dhexdooda. Arrintan ayaa maanta mar kale la caddeeyay kadib markii liis lasoo saaray kaalinta koowaad ee liiska xidigaha ugu caansan uu soo galay Shah Rukh Khan. Haddaba jilaagan ee dhowaan usoo baxay filimkiisa Jawan ayaa mar kale dib u helay booskiisa shaqsiga ugu caansan gudaha Hindiya. Waxa uu ka tegay liiskaas Prabhas, Akshay Kumar, Salman Khan iyo rag kale. Haddaba marka laga reebo liiskan jilaayaasha rag, waxaa asigana lasoo saaray qaybta dumarka, ayadoona hogaamineysa Alia Bhatt, gabadha dhawaan ku guuleysatay National Film Awards. Gabadhan waaba isla qaba inay kaalintaas gali doonto, sababtoo ah waxay qaadatay bilad aysan qaadan jilaayaal kale. Haddaba jariirada la yiraahdo Ormax Media ayaa la wadaagtay liiska, ayaa soo bandhigtay raggan ugu caansan liiska Shah Rukh Khan ee kaalinta koowaad booska uu kala sareynta ugu jiro, halka Vijay iyo kadibna Vijay labaad uu ku jiro, kadibna Prabhas aan dhahne Akshay Kumar ayaa booska afaraad ku jira, halka Salman Khan uu u dhaadhacay booskii shanaad. Ajit Kumar, NTR, Allu Arjun, Surya, Mahesh Babu ayaa liiskan ku jira ayagana. Alia alaa kaalinta ku jirta booska koowaad ah, waxaa ku xiga Samantha Ruth Prabhu iyo gabadha Deepika Padukone, kadibna waxaa kusii xigto Nayanthara gabadha la yiraahdo. Isagoo ka hadlaya Shah Rukh Khan wuxuu yiri: "Waxtar kale waxaa ku arki doontaan next movie ama filimka xiga ee Dunki," ayadoo ay jireen warar sheegaya in filimka Shah Rukh Khan ee Dunki ay u badan tahay in dib loo dhigayo. Haddana waxaa la caddeeyay in filimkan tiyaatarada la saari doono 22-da December sanadkan, isla markaana aanu dib u dhac ku imaan doonin. Taran Adarsh oo ah falanqeeyaha dhanka ganacsiga ayaa galay akoonkiisa oo la yiraahdo ama ku qoray akoonkiisa la yiraahdo X oo hore loo aqoon jiray Twitter, wuxuuna daaha ka qaaday in Dunki aan dib loo dhigi doonin, wuxuuna sii raaciyay kuwa sameynaya qorshayaashan in ay sii deeyaan teaserka ama xayeysiis inay u sameeyaan goosgooska filimka. Haddaba Rajkumar Hirani, agaasimaha ayaa agaasimo ka ah filimkan, waxaa director ka ah actorka la yiraahdo film sameeyaha Rajkumar Hirani isla asiga. Filimkan waxaa 22-da bisha December ma dhaafa ayaa la leeyahay, laakiin waxay isqaban doonaa filimkii Prabhas ee dhawaan asigana 22-ka December la saari doono gudaha caalamka laga sii dayi doono ee la yiraahdo Salaar. Haddaba ciddii box office-ka wixii kasoo bax waa arkeynaa, ciddii rayso goobta uu qaari doonaa la yiri, ma fahanti? Haddaba waxaa jira liiska xidigaha ugu caansan Bollywoodka oo aan halkan idinku soo muujin doono. Waxaa ka mid ah number one waxaa ku jira Shah Rukh Khan, number two waxaa ku jira Vijay, Prabhas saddexaad, Akshay Kumar afraad, Salman Khan shanaad, Ajit Kumar lixaad, Junior NTR toddobaad, Allu Arjun sideedaad, Surya sagaalaad, Mahesh Babu 10aad. Dhanka dumarkana haddaan u gudubno, dumarka ugu caansan number one waxaa ku jirta Alia Bhatt, Samantha saddexaad, Deepika Padukone afraad, Nayanthara shanaad, lixaad waxaa ku jira Kiara Advani, Katrina Kaif lixaad ay Lixaad ay ku jirtaa. Kajal Aggarwal toddobaad ay ku jirtaa. Atriishada la yiraahdo Trishana waxay ku jirtaa kaalinta sideedaad. Tamannaah Bhatia iyadana waxay ku jirtaa sagaalaad. Kriti Sanon iyadana waxay ku jirtaa kaalinta 10aad. Haddaba dhanka kale hadaa eegno, Leo ayaa filimkiisa wax laga qaba laayahay, isagoo filimkaas dartar aan caadi ahayn ku socda. Filimkaas sida ku cad ee Worldwide Box Office ayaan sheegtay, maalinta koowaad wuxuu soo xareeyay 64 crore, maalinta labaad wuxuu soo xareeyay 35 crore, halka maalinta saddexaadna uu soo xareeyay 39 crore, maalinta afraadna 42 crore, maalinta shanaadna sidoo kale 23 crore. Haddaba filimkan wuxuu marayaa 300 oo crore almost. Filimkan Worldwide Gross waxay sheegtay lacagaha worldwide collection uu soo xareeyay, gudaha iyo dibadda lacagta uu soo xareeyay waa 390 marka la isku dardaro. Haddaba ninkan Vijay asaga filimkiis wax baa laga qaban laayahay. Tamil wuxuu kusoo xareeyay 30 crore, Kerala gobolka Kerala wuxuu kusoo xareeyay 11 crore, Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 12 crore dhibic 5, Roy asina wuxuu kasoo xareeyay 4 crore. Haddaba filimkan inuu blockbuster yahay shaki ma ku jiro. Filimkan waa loo dhawaa laayahay, waa filimkii ugu dhaqsiyaha badan ee Vijay uu heerkan ku gaaray. Filimkan wuxuu rikooro ka jebiyey filimaan badan oo hore u yaaleen. Haddaba see u aragtaa? Wixii commentiga qaybta hoose noogu soo reeba insha Allah. Guys, markale waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka noo subscribe gareysaan oo like gareysaan, noo sii share gareysaan, viewskana kor noogu qaataan. Waana mahadsantihiin guys.